Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socoto, waa channel baahiya barnaamijyadan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada, kamid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Soo dhawaada. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Dowladnimada Soomaaliya haddii si qaldan loo fahmo ama loo qaato in qaranka Soomaaliyeed qabiil keliya leeyahay, ceeb aan dhammaanayn bay leedahay, Soomaalina waa ku kala tegaysaa. Waxaan la yaabay oo fajiciso igu noqotay in telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo magacaas wata, ummadda Soomaaliyeedna inay ka dhex muuqato loogu talagalay, ayaa si qaawan wuxuu u noqday telefishinka beelaha Hiraab. Maxaan ula jeedaa? Madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug baa kulmay. Markay kulmeen, arrimaha ka dhex taagan deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudug bay ka hadleen. Telefishinka qaranka wuxuu rabaa marka war-saxaafadeedkii ka soo baxay labadaasi maamul inuu ku daabaco TV-ga, laga sii daayo telefishinka, laga dhegaysto raadiyaha. Ka warrama haddii TV-giina uu soo bandhigay keliya sawirka madaxweynaha Galmudug, Raadiyo Muqdishona markii uu ka hadlayana aan marnaba magaca madaxweynaha Puntland lagu soo qaaday? Adigaa yaabi doona qabyaaladda heerkaasi gaadhay, fajicisay kugu noqon doontaa, laakiin waa taariikh qormi doontee. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi si gaar ah ugu falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Haddii maalin la colaadiyo reer Puntland, maalin la colaadiyo reer Koonfur Galbeed, maalin la dulmiyo reer SSC Khaatumo, yaa madaxweyne loo yahay? Yaa dowlad loo yahay? Yaa la hogaaminayaa? Ummaddu miyaynan fahmi karin marxaladaas taagan? Hadda waa maalin kasta iyo colaad, maalin walba iyo qabiil gaar ah oo si gaara loo colaadinayo. Waxaan rabaa dadku inay kala arkaan taariikhda qurmaysa, sida beelaha loo gelayo iyo qaabka la rabo in talada dalka loo sii joogo iyadoo la colaadinayo qabiil walba. Barnaamijka ayaad uga boga doontaan qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, afeefteedu waa caddahay, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga horta shaqadeyda ha igu heefe. Tan labaad, marnaba aniga qofna dulmi kuma taageero, qabiilku doonaha ka soo jeedo, ama aniga ha igu qabiil noqdo ama aniga igu famil ha noqdo. Aniga qofka dulmanaha ah iyo qofka dulmiga wada waa ii kala saaran yihiin. Haddii qofka dulmiga wada aan isku ehelnahay, noqon maayo dadka qaarkood oo damiir xumadoodu gaadhay in ay la hiilayaan oo ay la garab istaagaan kuwa iyaga qabiilka ku ah. Qaar baaba la soo indho cad: walaalkay hadduu dulmi wado, dulmigaasaan ku taageeraya, diinta Islaamka qabta. Xataa waxay ku xadgudbayaan diintii, beenay sheegayaan. Waxay ku leeyihiin in adeerkay inaan difaaco oo hadduu qaldan yahay xataa qaladkiisa aan ku taageero, diinta qabta. Aniga kuwaasoo kale maahay, noqon maayo, lagama sugayo, waana xaqiiq bannaanka taala. Sidaa darteed runta igugu imow, igu jeclaaw ama igu neceb, aday kugu taallaa, go-aan aniga ii yaalla maaha. Sidaa darteed maadaamaan ku leeyahay adiga kugu taallaa, micnaheedu waa adiga ayay go-aanku kaa fulaayo. Haddaad runta jeceshahay, channelkan kusoo dhawow. Haddaad runta neceb tahayna, channelkan ka fogow. Soo dhawaada walaalayaalow. Dowladnimadii maanta waxay gacan ugu jirtaa reer la yidhahdo Hawiye. Hawiyana taariikh xumuu ka tegayaa, cid loo qarinayana ma jiro. Reerkan talada dalka la wareegay waxaa la yidhahdaa Hiraab. Hiraabku iskuma jire, waa laba reeroo, reerna waa reer Xaaji Saleebaan, reerna waa niman Wacaysle la yidhahdo Cali Gaaf. Labaduba dulmigii dowladnimada Soomaaliya maalin kastaba dowladnimadiina waa dulminayaan, dadkiina waa ku dulminayaan. Dowladnimadii dulminayaanoo nidaam aan dowlad loogu talagelin bay wax ku wadaan. Waa dulmiga koowaad ay dowladnimada u geysanayaan. Soomaalina waa dulminayaan oo maanta shaarkii dowladeed ayay Soomaali ku dulminayaan. Arrintan horta way dhammaanaysaa, muddaxileedkuna waa kooban yahay, laakiin taariikh xumada aad ka tagto berritay ku noqonaysaa calaamad su-aal. Waxaan rabaa inaan marka koowaad la hadlo Hawiyaha kale sida Mursade, Xawaadle, Shiiqaal, Duduble, Gaaljecel, Baadicadde iyo guud ahaanba magaca Hawiyaa la hadlaya. Ma aragteen, ma barateen Hiraab waxa uu yahay? Ma ogaateen maalintay dan leeyihiin in ay idinku awrkacsadaan, maalintay dantooda gaaraanna inaysan aqoon idin lahayn Hawiyow?
Ma ogaateen? Haddii jawaabtu haa tahay, maanta wixii ka dambeeya aynu il gaara isaga ilaalino siyaasi ka soo jeeda beesha Hiraab. Waan ogahay anigu ugu beelayahay, laakiin anigu taydu waa ummad iyo qaran. Waxba igama gelin ina adeerkay dulmi wada, waxba igama gelin aniga. Sidaa darteed qofka Murursade, qofka Xawaadle, qofka Gaaljecel iyo qofka Baadicadde, qofka Duduble iyo qofka Shiiqaaleed waxaan leeyahay il gaara aan ula hano. Soomaalida kale, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daaro, mid baan aniguna leeyahay. Horta Digil iyo Mirifle maanta hurdada waa ka kaceen, waa alxamdulilah. Wacdarada ay Baydhabo ka dhigeenna lama iloobi doono, taariikh ahaan ummadda Soomaaliyeedna way xusuusan doontaa, iyagana sharafay u tahay. Barta aad maanta taagantihiin ka dhaqaaqa, horay u dhaqaaqa, magaca guddoomiye baarlamaan ka gudba. Digil iyo Mirifle xaq baad u leedihiin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, waana idin bogaadin doonaa, waana idin garab taaganaa. Daaroodna mid baan leeyahayo, waad ujeedaan nacaybka la idiin qabo, xitaa waa lasoo dhardhigtayoo maalinba qayb baa lagu dhegan yahay. Waxaan idinka rabaa musharaxiinta u tartami doona xilka madaxweyne 2026, qof kasta oo damiir leh, dadnimo leh, beelaha Daarood kasoo jeeda garab istaaga musharaxiinta usoo istaagi doonta hadduu Ilaahay idmo tartanka madaxweyne 2026. Aynu ummadda ku bogaadino oo aynu dhammaan beelaha Daarood ku bogaadiyo musharaxa waagaas ugu muhiimsan in aad garab istaagtaan hadduu Alla idmo. Intaa kadib, dowladnimadii Soomaaliya wixii ka dambeeyey 15-kii bishii May waxay iska noqotay dowlad Hiraab. Anigu waxba ma qariyo, dowlad Hiraab. Aniga meeshaan dowlad Soomaaliyeed uguma jeedo. Ilaahay baa ka baqa, Ilaahay baa nale. Runtaan idiin sheegayaa, meeshu waa Hiraab. Ceebihii ugu dambeeyey marka maxaa ka mid a? Oo aragnay iyadoo la colaadinayo maamulka SSC Qaatumo. Ilaa iyo maanta ayaa SSC la colaadinaya. Heer xitaa waxaa la gaaray, inkastoo barnaamijyada soo socda aan ku faahfaahin doono, khariiradda in laga saaro SSC Qaatumo, oo maanta ceelka shidaalka ee Holhol ee dhulka SSC ku yaalla inay dowladdu tiraahdo Somaliland buu ku yaallaa. Waa dowladdii Hiraabde. SSC saasaa loo dulmiyey. Maanta marka waxaan soo aragnay sida Digil Mirifle loo galay, inkastoo ay iska dhiciyeen oo dad isi soo saaray oo kartida ay yihiinoo ay Baydhabo kasoo tarxiileen Xamse Cabdi Barre ama labadii wiile Ogaadeen iyo Xawaadle, Sanbaloolshe iyo Xamsa, in laga soo tarxiilay magaalada Baydhabo raganimo iyo gobonimo weeye. Balse sheekadan xiisaha lay arkay, Puntland iyo Galmudugaa kulmay, arrimaha ka dhex taagan labada maamul bay ka xaajoonayeen. TV-ga qabyaaladda, anigu TV qaran ma dhihi karo, Ilaahay baan nale, beenna ma sheegi kareen. TV-gii alqabyaala aa la yidhahdaa, qabyaalad mooyaane wax kale ma yaqaan. Ka warrama hadday ka xishoo waayeen in telefishinka iyo raadiyaha iyo weliba bogga Facebook in ay xogaan wax yar, xitaa haddaad nacayb qabto in lagaa fahmo maaha. Aan ku bilaabay TV-ga qaranka wuxuu soo bandhigay bogga Facebookana aan ku aragnay war saxaafadeedkii Puntland iyo weliba Galmudug. Ka warrama sawirka Puntland haddii laga ilaaliyey telefishinka qaranka, qof Puntland sawirkiisi waa laga ilaaliyey. War saxaafadeed bay maamulada Galmudug iyo Puntland soo bandhigeen. Sawirka koowaad Qoorqoor, sawirka labaad Qoorqoor, sawirka saddexaad Qoorqoor. Haddaad u malayso hadalkaygu inuu been yahay, bal horta aan shaashadda soo saaro. Ma aragteen sawir Puntland? Ma aragteen? Bal arag marka, haddaan maanta la qarsan karin, ka warran nacaybka loo qaba Daarood? Haddaan la qarsan karin maanta, ka warran? Sidaas TV-ga wax u qorayo, magacu wato magicii telefishinka qaranka Soomaaliya. Raadihii wuxuu leeyahay Galmudug, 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 Galmudug. Markaasaa wax yar lagu soo darayaa Puntland, Galmudug, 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 Puntland. Waxaa nasiib daraa marka in telefishinkii qarankana uu codkii Hiraab ku hadlayo, raadihii codkii Hiraab ku hadlayo, Soomaalidii dowladnimada loo sheeganayana maanta codkii qabyaaladda lagula hadlayo. Adaan kaa rabaa marka aragtidaada.
Maalin Dhulbahantaa la colaadiyey, iyagoo calan Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed dhiigooda u hurayo ayaa laga dhigay nacay. Maxaa yeelay Dhulbahanta waa Daaro. Digil iyo Miliflaa la yidhi xasanad ha laga qaado xildhibaanadoodii, waa wareey. Maxaa yeelay waa Digil iyo Mirifle. Haye, maanta Majeerteen aad telefishinkii qaranka lagu cunsuriyeynaya. Waxaa iga su-aala marka, shaar qabiil dowladnimo ma lagu sii wadi karaa? Haddii dowladnimadii marka magaciiba laga dhigay magac qabiil, ummad Soomaaliyeed Etoobiya ha iska difaacana maxaa loo leeyahay? Maba jirto ummad Soomaaliyeed. Dowladdu ummad Soomaaliyeed iyadaa colaadinayse, maxay tahay sababtay dowladdu leedahay Soomaaliya isku duubnaada? Yaa isku duubnaa kara? Maanta codkii dowladdaa sidaas ah, yaa isku duubnaa kara? Markaan ku leeyahay raggan iyo siyaasiyiintan Hiraab xukunka laga ilaaliyo, waa tan oo kale. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi, insha Allah anigu kama xishoonayo, runtan sheegaya. Waxaan mid mid idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa idiin soo socda barnaamijyada soo socdana aan ku iftiimin doonaa. Waa tii wiilkii Ogaadeen ee Xamse Cabdi Barre iyo wiilkii Xawaadle Cabdullaahi Sanbaloolshe Baydhabo fir iyo haraati looga soo saaray. Xalay madaxtooyadii nasiina kama jirin. Odaygii Xasan ahaa madax xanuun. Digil Mirifle maa cirka gaaray? Digil Mirifle maa awooddoodii isbiday? See ku dhici kartaa? Waxaa soo socda qayla dhaantii Baydhabo kadib xaruntii madaxtooyada way noo soo socotaa. Waxaan kaloo barnaamijyada soo socda dul istaagi doonaa macluumaadyo kale oo iyaguna xasaasi ah, laakiin ma ballami karno. Channelka YouTube-ka Aftahan Production subscribe kuu saaran yahay, calaamadda gambaleelka ma furante? Haddii jawaabtu haa tahay, barnaamijyadan ballan qaadayo waa la jaan qaadi kartaa, laakiin hadduu YouTube-kan Aftahan Production uuna subscribe kuu saarnayn, haba sugin in aad barnaamijyada la jaan qaato. Waayahay, intaanan barnaamijka ka bixin marka, Soomaalida daawanaysa barnaamijka waxaan leeyahay xaaladdu halkaasay taagan tahay. TV-gii Alqabyaala ayuu noqday, Alqabyaala, qabyaaladii banaanku la yimid maanta. Marka dowladnimadii waxay noqotay ma tahay Hiraab? Yes, madaxa tahay, madax ma tahay Hiraab? Dowladnimadii adigaa leh, ma tahay Hiraab? Kola tahay. Berri markii madaxweynahan xilkiisu dhammaado, waan hubaa madaxweyne Daarooda imaan doona. Aniga waxaan ku idhaahdo meel kale haba ka raadinba, cid aan aniga garab istaagina wallaahi ma guuldaraystaan. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Shacabka Soomaaliyeed ee igu xiranna waan u mahad celinaya. Anigu cidda aan taageero waa guulaystaan. Anaa hadda ku sheegaya, 2026 madaxweyne Daarooda imaanaya, ku seexo, kusoo toos. Wax kastoo la sameeyana lagama hortegi doono. Waxaan idin tusayaa marka, daawadayaasha sharafta leh, maalinta uu madaxweyne Daarood yimaado, Hiraabka maanta awoodda isbidaya ee qabyaaladooda qarsan waaye, berri waxayna dhihi doonaan: "Yaa Hawiya, Hawiyow kaca, Hawiyow dulmigaan iyo dhibaatadan dowladnimada nagu hayso arka, Hawiyow," ay dhihi doonaan. Waa sida lagu yaqaano Hiraabku markuu kursiga waayo, Hawiyow soo xasuustaan. Laakiin waxaan idinka rabaa, hal mar waa la qaldamay. Waxay ahayd 2020, 2021, awrkacsigii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, beentii geelii lagu qalayay Xamar iyo ciidankii militariga ee lalahaa badbaado qaran magaalada soo gala. Yaa laydin qaldin, Hawiyow, runtaan idiin sheegaya. Maanta maxaad haystaan? War yaa idin qiimeeya? War yaa idin qadariya? War sargaalka Hawiye yaa sharfa? War siyaasiga Hawiye yaa qiimeeya? War oda dhaqameedka Hawiye yaa sharfa? War xaaladda maanta meesha ay taagantahay waad ujeedaane. Murusadow, Xawadlow, Shiiqaal, Duduble, dhammaan Hawiyaha kale waxaan leeyahay hurdada halaga tooso. Waxaan kaloo farta ku fiiqaya, dhagaha shacabka waxaa ku batay magaca Mudulood, laakiin ma maqlo waxaan Abgaal ahayn. Mudulood aan maqlnaa, Abgaal keliya aan maqlnaa. Marka Habargidir aan maqalnaa, Saleel reer Xaaji Saleebaan aan maqalnaa. Waxaan ka rabaa horta Mudulood waxaan Abgaal ahayn lama qiimeeyo. Iska diida mar kale magaca Mudulood in laydinku kiciyo, maxaa yeelay laydima ogola, laydima ogola magaca Mudulood inaad wax ku heshaan. Lama ogola qofkaan Abgaal ahayn inuu wax helo.
Magaca Mudulood iska ilaaliya. Habargidirna waxaan leeyahay Cayr, Saleebaan, Sacad iyo Saruurba haddii xukunka la helo, reer Xaaji Saleebaan keliya la maqlaa. Maxaa dhacay? Dadka kale soo dad maaha. Waxay ka mid tahay marka barabagandada iyo beenta la idin jiro ay ka mid tahay. Marka yaan mar kale la idinku gaadin nidaam dowladeed oo qabiilaysan sida maamulka hadda jira. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.